Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey ee dagaalka iyo xiisada ka taagan dalka Ukraine. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalka iyo sidoo kale duqeymaha ka socda magaalooyinka waaweyn ee Ukraine oo sii xoogeysay iyo Ruushka oo ciidamada horleh dagaalka geliyay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warkanagana qeybka ah Qaramada Midoobay oo qeyladii ugu badneed kasoo yeertay markii ciidamada Ruushka ay qabsadeen xarun nuclear. Warkaasi waa ay ka hadashay dowladda Ruushka, waxayna ka hadashay sababta ay halkaasi u weerartay. Waxaad daawan doontaan warbixin ku saabsan khasaaraha ilaa ay haatan dagaalka ka dhashay, goobaha uu sida xooggala dagaalku uga socdo. Waxaad daawan doontaan taliyihii ugu sarreeyey ciidamada Ruushka oo dagaalka lagu qaarajiyey. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo ay xoogeysteen dagaalada kasii soconaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine ayaa magaalada caasimada iyo magaalada labaad ee ugu weyn dalkaas ee Khaif iyo sidoo kale Kiev ayaa dagaaladu waxay uga sii socdaan si xoog leh, iyadoo Ruushka saacadihii lasoo dhaafay ciidamo hor leh uu dagaalka geliyey. Ciidamada gaarka ee loo yaqaano Putin Military Group ayaa dagaalka ku biiray, taa oo ka dhigan in ciidamadaasi ay yihiin unug si gaara u tababaran oo ka tirsan guutada 14aad qeybta sideedaad ee ciidanka Ruushka. Ciidamadaasi ayaa waxaa hogaamiya sarkaal ay si weyn isugu dhow yihiin hogaamiyaha Ruushka, kaa oo kasoo dagaalamay dagaaladii ka dhacay gudaha wadanka Suuriya, kaa oo si weyn loogu xasuusto guulo uu ka keenay Dimashaq iyo magaalooyin kale uu kula dagaalamay Daacish, kooxaha kale ee hubaysan ee Al Nusra ay ku jirto, ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale kuwa Maraykanka ee doonayay inay xukunka ka tuuraan hogaamiyihii dalkaasi maamulayay waqtiga dheer, Bashaar al Asad. Dhanka kale, qayladhaanta kasoo yeeraysa wadamada caalamka ayaa kor u kacday. Ergeyga Moscow ee Qaramada Midoobay Vasily ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in ciidamada Ruushka ay weerareen xarunta tamarta nucleerka, waxauna ku tilmaamay been abuur iyo warar aan jirin, walow ay soo kordhayaan walaaca iyo cabsida laga qabo khasaaraha iyo dhibaatada ka dhalan kara arrinkaas. Waxaad isku dayeysaa inaad xaaladda usoo bandhigto qaab la mid ah in wararka tamarta nucleerka ee lagu eedeeyay inay duqeeyeen militariga Ruushka, taasi oo sababtay inuu dab ka kaco, waa been abuur, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray isagoo la hadlayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Oraahdani waa kuwo aan run ahayn, waana mid xaqiiqada ka fog, ayuu hadalkiisa ku daray. Wuxuu intaasi ku daray in dadka reer Ukraine ay markaasi fahamsan yihiin dhibaatada ka dhalatay dagaalka, caqabadaha halkaasi ka jirta, islamarkaana ay sii wadi doonaan dagaalkooda. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale soo rogaal celiyey goobihii ay kasoo ridayeen gantaalada waaweyn. Waxay sidoo kale sii wadaan khasaaraha dagaalka, iyadoo ay goobaha shacabku joogaan si muuqata u duqeynayaan. Ciidanka Ruushka ayaa rasaas ku soo celiyey goobihii ay ka rideen qaswadayaasha Ukraine ee dhimashada xarunta tababarka ciidamada ka dhacday waa kuwo aan la xakameyn karin dhankooda oo khasaaro badan ayaa gaaray, ayay yidhaahdeen. Markii ay ka baxeen kooxda qaswadayaasha Ukraine, waxay dab qabadsiiyeen xarunta tababarka, ayuu hadalkiisa ku daray, taasoo muujinaysa in uu sheegayo in ciidanka Ruushka aysan geysan tacdiyo, balse tacdiyadaasi ay geysteen ciidamada Ukraine. Wuxuu carabka ku adkeeyeen ciidamada Ruushka aysan faragelin ku sameynin shaqada howlwadeenada warshadda, balse ay diyaariyeen inay xaqiijiyeen ammaanka xarunta. Xaruntu waa bad qabtaa, ayuu hadalkiisa ku daray, walow ay walaac badan qabaan saaxiibada beesha caalamka taa uu ku aadan in xarun nuclear la duqeeyey. Maraykanka ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarkaasi iyo qabsashada xarunta ugu weyn quwadda nucleerka ee Yurub. Shir deg deg oo ay yeesheen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu tilmaamay taxadar la-aan iyo khatar weyn oo arrinkaasi ka dhalan karaa. Dab ayaa subaxnimadii hore ee Jimcaha ka kacay dhismaha ku yaala magaaladaas koonfurta dalka ku taala, balse waa la demiyey. Ruushka ayaa lagu eedeeyey, walow Ruushku oo arrinkaasi iska fogeeyey. Ukraine iyo xulafada reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay wakiilka u qaabilsan ilaalinta nucleerka ayaa sheegaya in weerarka Ruushka uu dhaliyey dabka. Ruushka wuxuu iska beeniyey inuu goobtaasi weeraray, wuxuuna sheegay in dhowr qof oo qaswadayaala oo reer Ukraine ay dhibkaasi ka dambeeyeen. Duulaanka Ruushka ayaa dhaliyey.
Qax ballaaran oo dadka reer Ukraine, waxaana jira arrimo bini-aadanimo oo weeraradaasi ka dhashay, taasoo xilli walba cabsi ku abuureysa dadka deegaanka, sida ay soo sheegeen ilawareedyo muhiima. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa horaantii toddobaadkan waxa ay dileen Genaraal Andera, oo sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine iyo warbaahinta Ruushka in uu yahay shakhsi aada ugu saameyn badnaa dalka Ruushka. Dhimashada 47 jirkan ayaa si dhaba loo ogeyn, balse Brefa website-ka la yidhaahdo oo aqalka madaxtooyada ee Kremlinka ee waddanka Ruushka taageera ayaa sheegay in intii lagu guda jiray howlgalka gaarka ee ka dhacay Ukraine la qaarajiyey sarkaalkaas. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka dowladda Ruushka ee loo yaqaana TASS, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u magacaabay sarkaalkan taliya ku-xigeenka ciidamada guutada 41aad ee isku dhafka ee ciidamada qeybta dhexe ee militariga dalkaas. Wuxuu sidoo kale madax ka ahaa qeybta toddobaad ee hawada. Wuxuu kasoo shaqeeyey Suuriya oo uu ku helay laba bilad geesood oo geesinimo ah, waxaana bixiyey madaxweynaha dalkaasi Ruushka. "Xaqiiqdu waxa ay tahay waynu andilnay," wasiirkii hore ee militariga Ukraine ayaa ku sheegay qoraal uu soo saaray. Wasiirkani haatan wuxuu ka mid yahay maleeshiyaadka is abaabulay ee dagaalka qeybta ka ah. Hadalkaasi wuxuu u sheegay Fox News Digital isagoo xiganayay ilaa wareedyo muhiima. Maraykanka si deg dega uma xaqiijin dhimashada sarkaalkan, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca dalka Maraykanka, laakiin warbixino badan oo soo xiganayay boostada Ruushka ayaa muujinaya dhimashada. Sidoo kale, xubin ka tirsan kooxda saraakiisha militariga Ruushka ayaa xaqiijiyay dhimashada. "Si aada u xanuun badan waxaan ku baranay warka naxdinta leh ee dhimashada saaxiibkeena Genaraal Andkey ee Ukraine intii lagu guda jiray howlgalka gaarka," ayuu qoray mid ka mid a saaxiibadiis oo bartiisa Facebooka ku shaaciyey qoraalkaasi. "Waxaan tacsi teerayaal u diraynaa qoyska," ayuu hadalkiisa raaciyey. Taasi waa midda xaqiijisay dhimashada sarkaalkan, ayay leeyihiin dadka sida weyn u yaqaanaa. Laakiin aqalka madaxtooyada ayaa ku adkeysanaya in joogitaankooda military Ukraine ay tahay howlgal gaara, aysana jirin dhibaato iyo khasaare kasoo gaaray dagaalka, ayna sii wadayaan howlgalkooda, walow dowladdu ay qiratay in ku dhowaad 500 oo askari dagaalkaasi looga dilay. "Waxaan joognaa xilliga go-aan adag aan ka gaari lahayn soo afjaridda howlgalkan," ayay yidhaahdeen saraakiisha Ruushka. "Waxay xoojin kartaa go-aanka deg dega ee ciidamada Ukraine, waxayna u taagan tahay guul xeeladaysan," ayuu yidhi. Kulanyo ciidan oo Ruusha oo aada u tiro badan ayaa u muuqda inay maalmo hakad ku jireen bannaanka magaalada Kiev. Waxaa soo food saartay dhibaato dhanka saadka iyo milatariga Ukraine oo dagaalka galay, laakiin ciidamada Putin ayaa qabsaday Kherson oo ah magaalada kadle oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 300,000 oo qof. Waxay sidoo kale duqeeyeen Kiev iyo magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, waxayna duqeeyeen ciidamada difaaca Ruushka ee ku sugnaa Mariupol oo ah xarun kale oo aad ay u isticmaalaan ciidamada Ukraine. Waxay burburiyeen xarumaha biyaha iyo korontada laga dhaliyo. Waxay sidoo kale duqeeyeen kaabayaal dhaqaale oo ay ku jiraan isbitaallo, sida ay sheegeen kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale sheegay inay qabsadeen warshada tamarta nucleerka ugu weyn Yurub, waxayna u dhowdahay magaalada webiga leh. Wararka ayaa sheegaya in xarunta ciidamadu ay gubeen, walow saraakiil Ruusha arrinkaasi ay beeniyeen. Ololo guud ayaa ka socda gobolka xeebta koonfureed ee Ukraine oo lagu abuuri karo buundo dhulka oo ciidamada Ruushka ee u dhexeeya Crimea aysan uga soo gudbi karin. Taasina waxa ay keentay in sarkaal ka tirsan ciidamada Ukraine uu isqarxiyo, kaas oo lagu tilmaamay geesi. Buundo ayuu isku qarxiyey. Taasina waxay horseeday in ciidanka Ruushka ay awoodi waayaan inay goobtaasi ka gudbaan oo muddo saacada ayay ku xayirnaayeen halkaas. Waxaana la fahamsan yahay in taasi ay tahay midda keliya ee xal u noqon karta in la hor istaago ciidamadan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sii kordhiyey walaaciisa, waxa uuna qaadayaa tallaabooyin badan oo ka dhana Ruushka. Shirkadaha ganacsiga, kuwa tiknolojiyadda ayuu adeegsanayaa si loo cambaareeyo, walow hogaamiyaha Ukraine uu ka dalbaday markaasi madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in wadahadal la yeesho si loo xaliyo Xiisadda. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku booriyey dhigiisa Ruushka Putin inay isugu yimaadaan wadahadal toosa oo lagu soo afjarayo duulaanka Ruushka ee dalkiisa, isagoo sidoo kale ugu baaqay reer galbeedka inay kordhiyaan kaalmada military ee Kiev. Isagoo saxufiyiinta kula hadlayay xafiiskiisa si weyn loo ilaalinayo oo ku yaala caasimadda Ukraine, sarkaalkan ayaa ka digay in dalalka reer galbeedka ay sii waayaan taageero muuqata dalkiisa, taasina ay dhibaato keeni doonto. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.